Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waddo dadaala ay ku dooneysa in la isku fahmo dhammaystirka arrimaha dastuurka dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku qabatay wasaaradda shir socday muddo 2 maalmooda, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada dastuurka ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda shirkan socday muddo 2 maalmooda, kaasoo maanta uu soo xiray wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Ololo aada u weyn oo noo socon doono sanadkan iyo haddaan soo dhammaystirno 2018, haddaan soo dhammaystirno dastuurkii, waxaan u baahnaan doonaa inaan dadka gaarsiino. Markaas 2019-ka waxay noo noqon doontaa mid ahayd wacyigelin weyn baaxsan oo la gaarsiiyo deegaanada, in la gaarsiiyo taas deegaanada la gaarsiinayana dadka aan u baahanna inay gaarsiiyaan idinka waayo. Maxaa yeelay annagoo joogna Xamar, deegaanada ha noqdaan Koonfur Galbeed tahay Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo idinkaa naga badisiin, ama reer Puntland hadday noqoto Qardho iyo Eyl iyo in la tago idinkaa naga badisiin, maamulada kalena saas oo kale. Marka waxaan jeclaan lahayn aaladihii waxbarashada lagu gaari lahaa ama materialskina annagaa diyaarinay, qaarna waa wadnaa hadda. Waxaan rajaynaynaa taasna inaan ka wada shaqeynaa. Aadaan ugu mahadsantihiin. Maanta wuu noo soo xirmaa shirkan, waa mahadsantihiin.
Qodobadii ugu muhiimsanaa intii uu socday shirka ayay ka soo saareen war murtiyeed ku aadan, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kow, madashu waxay uga mahadcelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo martigelisay shirka shanaad ee madasha. Labo, madashu waxa ay soo dhaweysay horumaradii laga gaaray geedi socodka dib eegista dastuurka ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sida qabsoomidii shirweynaha qaran ee dastuurka, tababarka tababarayaasha ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha, iyo heshiisyadii Golaha Amniga Qaranka ay ku gaareen magaalada Baydhabo 5tii Juun 2018-ka. Saddex, madashu waxa ay garwaaqsatay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ee 13-kii ilaa 16-kii Maajo 2018 ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku aadanaa howlgelinta xubnaha dowlad goboleedyada u soo magacaabeen guddiga la socodka dib eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.